Maanta wixii laga bilaabo inaysan jiri doonin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahay Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaankaba sharci dambe oo lagu ixtiraamo inaysan jirin, maadaama iyaga sharciga ay laaleen, waxba ixtiraami waayeen, awood ay islahayn isbideen, inuu sharci dambe oo lagu ixtiraamaya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna laga rabo inay inta isu soo baxdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa sharcigoodii in maxaan ku rahdaa sharci dowladda lagu soo celiya ay u istaagaan. Intaasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacala. Dila xira askar waxaa weeyaan xildhibaana waxaa jira yacni la handaday, qori loo qaatay, ammaanka loo furtay, inaan ku dilnaana la amray la yiri. Yaa ku amrunaya? Taliyaheeda ay soo amray yidhaahdeen, iyadoo duuban xataa waa la hayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal ala sayidina Maxamed. Waxaad la socotaan waayadan dambaba in ay socdeen go'aano sharci darraa oo guddoonka baarlamaanka uu soo saarayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddoonka iyo ummadda Soomaaliyeed buu u sheegayay baarlamaanka alfadhiga duwaad inuu xirmay, isla markaana wadahadal lagu heshiinaya arrimaha doorashooyinka lagu madlanaa, in baarlamaanka ay yidhahdeen dib baan u furnay, dastuur ayaana ku dhamaystirayna ay yidhaahdeen, iyadoo hanaanka dastuurka wax loogu bedelayana aan dhowr jeer caddaynay inuu ka duwan yahay shuruucda kale. Xildhibaanadii marka arrinkaa soo jeedinayay oo lahaa dalkii aan looga darin ayaa mar la ganaaxay 20 xildhibaan, 18 aqalka golaha shacabka iyo laba aqalka sare ayaa hor loo ganaaxay. Ganaaxaasna sharciga dalka meel uu kaga yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxaad ogsoonodeen in haddana sidoo kale kulankii xigay in haddana xildhibaanadu haddana qaar kale ay yidhaahdeen guddoonku wax kan waa qaldan yihiin, dalka ku kala daraysaan jooga. 19 xildhibaan iyo haddana xildhibaan kaloo aqalka sare, 20 xildhibaan haddana mar kale haddana ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay golayaasha. Waxaa yaan darro aad u weyn ah marka in xildhibaanadii ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay baarlamaanka federaalka Soomaaliya magacyadoodii iyo sawiradoodii in checkpoint kasta la dhigay, askartana amar lagu siiyey wax alla waxaa weeyaan waxaad ku samayn kartaan ku sameeya, dila, xira askar. Waxaa weeyaan xildhibaana waxaa jira yacni la handaday, qori loo qaatay, ammaanka loo furtay, inaan ku dilnaana la amray la yiri. Yaa ku amrunaya? Taliyaheeda ay soo amray yidhaahdeen, iyadoo duuban xataa waa la hayaa. Waxaad ogsoontihiin sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in urur dhan saaki lagu xareeyey, ninkii dalkan iyo dadka Soomaalida maatada bare kicinayey, maxaan ku rahda cagaftada marinayay saaki iyo ciidankiisiiba mar kale in baarlamaanka lagu xareeyey. Kursi kastoo xildhibaan uu fadhiya askarina dul taagay, idinkaa arkay, goobjoog usoo ah hadda ka yimid meesha naftigeeda. Runtii waxa ayaan darraa marka maanta wixii laga bilaabay inaysan jiri doonin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahay Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaankaba sharci dambe oo lagu ixtiraamo inaysan jirin, maadaama iyaga sharciga ay laaleen, waxba ixtiraami waayeen, awood ay islahayn isbideen, inuu sharci dambe oo lagu ixtiraamaya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna laga rabo inay inta isu soo baxdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa sharcigoodii in maxaan ku rahdaa sharci dowladda lagu soo celiya ay u istaagaan. Intaasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina war murteeda ayaan qaban doonaa Ilahay idinkiisa.
Xildhibaano qaarkood oo u dhaaranaya ciidamada ayaga ka waran?
Waad aragtay askarta kido booliisiyo bustoolada wataan inay xarunta soo dhex galeen, xildhibaan kastana uu dhex istaagay. Maxaan ku rahdaa waa amar Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid. Waa macallimahdiga naftigiis waa lasoo amray, waa askari, waa amran yahay, laakiin askari naftigiis amarka qaldan inuu ka xeeladaysta looga baahan yahay. Marka dalkani waxaan aaminsannahay dee Madaxweyne Xasan wuxuu isbooday inuu xukun military dalka ku qabsaday. Shalay doorashuu ku yimid, awooddeedana maal kumana haysan doona, sharcigu ku soo noqonaya ama asaa baxaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaano ayagu ciidamada u dhaaranaya ka hor lahaa waa idin dilaynaa.
Xildhibaan dhaaranaya maan arag.
Xildhibaan Sanyara ka soo noqday baraha bulshada isagoo u dhaaranaya ciidamada.
Waa askar nabad sugida oo dharcada ayaa baarlamaanka laga soo buuxiyey. Laba sababood: in xildhibaanadan ay handadaan, isla markaana lambarka lagu buuxsado, maadaama xildhibaanadu dee qaarna la ganaaxay oo yidhaahdeen la mamnuucay, qaarna ay waddooyinka mari laayihiin, qaarna waxa kan ay socdo sharci darrada ay diidan yihiin oo guryahooda iska jiifaan, lambarka lagu buuxsanaya kuwa meesha fadhiyood aragteen.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.